Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena labaad. Cabdishakuur, beri waxaa la sheegayaa in madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu khudbad sanadeedii dastuuriga ahayd markiisi labaad uu ka jeedin doono xarunta baarlamaanka. Khudbaddani, Cabdishakuur, waa mid dastuuriya, xiliyo kala duwan na soo martay.
Waay.
Maxaad malanaysaa beri inuu ama laga filan karaa madaxweynuhu inuu beri xildhibaanada golaha baarlamaanka uu u sheegi doono?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Khudbadaasi waa khudbad dastuuriya, sanadkiiba mar in madaxweynuhu uu labada gole ka horjeediyo.
Waaya.
Baarlamaan keliya ma aha, waa golaha wakiilada iyo baarlamaanka. Markaa madaxweynuhu dee sanadkiiba waa dastuuri inuu mar jeediyo. Wuxuu kaga hadlayaa sanadkaa wixii xukuumaddiisa u qabsoomay, hiraalka ay leeyihiin, caqabadaha ka hor yimi, meelaha ay horumarka ka sameeyeen.
Waaya.
Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu kaga hadli karaa dee mustaqbalka dheer ee dalkiisa u jahaysan yahay iyo waxa soo socda. Markaa khudbaddan horta si toosa waxay usoo shaabaxday oo miidiyaha laga arkay oo dadku u wada baraarugeen oo warbaahintu soo tabisay xilligii Ilaahay u naxariistay madaxweyne Axmed Siilaanyo.
Waaya.
Xukuumadaha Somaliland oo dhan marxalado kala duwan bay ahaayeen. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin 8 sano uu Somaliland xukumayey, qodobka ugu weyn ee lagu xasuustaa madaxweynaha waxaa madaxweyne dimuqraadiyadda.
Waaya.
Wuxuu ahaa madaxweynihii ku dhiiriday saddex doorasho oo deegaan iyo baarlaman iyo madaxtooyo. Wuxuu ahaa madaxweynihii Somaliland ka hirgeliyey.
Waaya.
Ma jirin madaxweyne ka horreeyey oo cod iyo qof qabtay aan isaga ahayn. Markaa waxqabad weyne ma jirin dowladdii Riyaale oo kaabayaasha dhaqaalaha ama waxa la yihahda infrastructure-ka ama dhaqaalaha wadooyinka, waxaas oo dhan. Laakiin waxaa jiray oo madaxweynahaasi sumad ku leeyahay waxa weeye oo madaxweyne dimuqraadiyadda. Sidoo kale madaxweynihii ka horreeyey isaga, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariista isaguna dee wuxuu ku suntan yahay ta ugu weyn oo ah seeska dowladnimada, foundationka. Qofkii inoo dhigay waa seeska dowladnimada. Nidaamyada institutionada ama dowladda ee jira, hay-adaha dowladda ee jira, ciddii inoo unkutay ee inoo sameeyey, ciddii inoo bilowday ee inoo sameeyey ayuu ahaa. Madaxweynihii kasii horreeyey ee Cabdiraxmaan Axmed Cali, isaguna wuxuu ku suntan yahay dee halgankii, wuxuu gudoomiyey SNM, madaxweynaha Somaliland saasuu ku noqday. Marka aan intaanan dowladnimada iyo taariikhaha iyo heerarka ay soo martay aanan u gelin, khudbadda madaxweynuhu dee saasay ku saabsan tahay. Marka madaxweynayaashii hore waxay ka sheekeyn jireen waxqabadada iyo bariiska la beeray iyo sidan iyo wasaarada iyo. Marka waa la eegaya bal khudbaddii ugu horreysay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro jeediya waxay kaga duwanaanayso ee khudbadihii ka horreeyey madaxweynihii ka horreeyey. Ma sidii madaxweynayaashii ka horreeyey ayuu tirinayaa waxa xukuumaddiisa sanadkaa u qabsoomay, mise madaxweynuhu hiraal ka duwan taa buu la imanaya oo wuxuu leeyahay Somaliland halkaasaan u wadnaa, halkaasaan u jahaynaynaa, waxaasaa noo suurtagala, sidaasaanu samaynaynaa, isbedelada dunida. Wuxuu ka sheekeynayaa cadaawadaha cusub ee Jabuuti ka aloosan ee Somaliland kusoo jeeda iyo ta Soomaaliya wado. Madaxweynuhu arrintaa diiradda ma saaraya ayaa la isku hayaa.
Waayahay Cabdishakuur, beritoole madaxweynuhu ma jiraan waxyaala aad haddeer u sheegi karto dadkana daawanaya oo la filayo inuu ka hadlayo oo uu madaxweynuhu sheegayo inay qabsameen sanadkaa uu jooga meesha?
De horta waa wax iska caadiya xukuumaddu waxqabadkaa ay sanadka joogtay ay sheeganayso. Waxyaabaha ugu horeeya madaxweynuhu halkaa ka sheegi doono waxaa ugu horeynaya qarameyntii ciidamada.
Waaya.
Waxaa ku xigaya dee aqoonsigii. Markaasi waxaasi xiise ma leh oo waxaynu hayno. Anigu waxa aan beritole madaxweynaha ka sugayaa waxa weeye nidaamka geopoliticska iyo siyaasadda geeska ka jirta sida uu wajahayo. Siyaasad ma ka leeyahay, istaraatiijiyad caadiya ma ka leeyahay madaxweynuhu? Muxuu ku wajahayaa cadaawadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Qamaamudaya ee Ismaaciil Cumar Geelle iminka usoo noqday hawsheedana uu ku jiro? Taa muxuu ku wajahayaa ayaan eegaya madaxweynuhu qorshayaashu ka leeyahay. Madaxweynuhu muxuu qorshe ka leeyahay waddanka labaad ee ina aqoonsanaya? Waayo halgarac buu inagu noqday aqoonsigii kaliya in Israa'iil ka hayn. Waddan labaad haddii uu raaco aqoonsiga ee Somaliland, waxa weeye waa lagu kala tegay.
Waa lagu kala dhaqaaqay. Waxa weeye waddan dambe oo hungureynaya ma jiro inuu qadiyadda Somaliland dhaawici karo ama waxyeeli kara. Haddii waddan labaad keliya, ilaahu mu Greek ahaado, ilaahu mu Istawini ahaado, waddanka dunida ugu dambeeya hadduu yahay aqoonsi uu soo raaco Israa'iil waddan labaad, arrintaa waa lagu kala dhamaaday.
Waxaad tilmaamtay madaxweyne Axmed Silaanyo saddexdii madaxweyne ee ka horeeyey.
Waay.
Riyaal saddexdii madaxweyne ka horeeyey.
Waay.
Daahir Riyaale Kaahin, Cigaal iyo Cabdiraxmaan.
Waay.
Waxaa sheegtay mid kastaaba heerka dowladnimo markuu xilka hayay meeshuu macnaha wuxuu qabtay iyo halku marinayay.
Sax.
Silaanyo isaga muxuu qabtay intii dowladnimada uu garhwadanka ahaa?
Waa runtaa, saddexdaa madaxweyne waxbaan ka taataabtay. Mid kastaa wuxuu sumadda ku lahaa. Mid halganka ku suntanaa oo Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Ilaahay naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sidoo kale, Allah u naxariisto isagana, iyo Daahir Riyaale Kaahin oo madaxweyne dimuqraadiyadeedda isagu nool, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka waa ha u barakeeyo. Waxa weeye Axmed Silaanyo wuxuu ahaa horumarka dowladnimada Somaliland ba halkuu ka bilaabmay.
Waay.
Horumarka dowladnimada Somaliland ba wuxuu bilaabmay xilligii Axmed Silaanyo 2010-kii. Wixii ka horreeyey qofkii dowladnimada ka warhayay unbaa garanaya. Shaqaalaha dowladdu waxay qaadan jireen 300 oo laana, 300 oo laan ay qaadan jireen shaqaalaha dowladdu. Ciidanka dowladdu waxay lahaan jireen mushaharka lix lix bilood. Axmed Silaanyo xilka 2010-kii wuxuu la wareegay iyadoo ciidanka Somaliland, weliba ciidanka qaranka iyo booliiskuba, ay 4 bilood mushaar laayihiin, raashinkiina aanay qaadan, garaamkiina ay qaadan jireen. Axmed Silaanyo wuxuu la wareegay iyada oo dowladda qofka u shaqeeya laga cararo, oo aan dowladda qofku inuu shaqo tago loo yaqaanay wax dhintay oon waxba ka jirin. Dowladda cidna kuma tartami jirin inay u shaqeyso. Axmed Silaanyo dalka wuxuu la wareegay iyadoo dalka qaybo ka mida laga qaato lacagtii Soomaaliya, barqash wixii Burco xaggaa ka xiga wax laga qaadan jiray lacagtii giimbaarka ahayd, qofkii garanaya. Madaxweyne Silaanyo wuxuu xilka la wareegay iyadaan darajo ciidanku lahayn. Madaxweyne Silaanyo wuxuu ahaa madaxweynihii hirgeliyey mashruucii ugu ballaadhnaa ee abid Somaliland laga hirgeliyo, waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhaa. 60 milyan baa ku baxay. Waxay ahayd mashruuca keliya ee aan iyada oo aan dowlado shisheeye iyo deeq-bixiyayaal, waxaan isku sheegay qaadhaan-bixiyaasha inaga caawinayn, lagu hirgeliyey iskaa wax u qabso ee laga aruuriyey nusaaca carruurta iyo dadka, qof kastaa wuxuu bixin karayo iyo wixii dowladda ee budgetka bixisay. Madaxweynuhu wuxuu ina tusay inaynu inagu iskeen wax u qabsan karno, intaynu lacag isu geyno $60 milyan aynu waddooyinka ugu muhiimsan dalka ku dhisan karno. Marka nidaamka dowladda ee horumarkuba wuxuu dhaqaaqay oo laamiga fuula xilligii Axmed Silaanyo. Madaxweyne Axmed Silaanyo wuxuu madaxweynihii bilaash ka dhigay dugsiyada hoose dhexe. Waxaa madaxweynihii mushaharka kordhiyey 400%, iyadoo oo mushaharku 300 oo laana shaqaaluhu yahay ayuu yimi, sidaan kuu sheegay. Wuxuuna ka tegey isaga oo mushaharka eedaahi yahay 2,500,000 iyo 3 milyan, inkastoo wasaaraduhu kala duwan yihiin, haddana uu heerkaa gaadhay. Markaa horumarka dowladnimada Somaliland intay taaba gashay ee dhaqaaqday wuxuu ahaa xilligii
Madaxweynihii ka dambeeyey madaxweyne Silaanyo, Ilaah u naxariistee, Muuse Biixi Cabdi, isaga ka waran heerkii dowladnimada iyo horumarkii waddanka ka socday ka hor isaga?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax weyn buu isaguna ka qabtay dalka.
Waay.
Iminka horumarka aan kuu sheegay iyo waxqabadka aan kuu sheegay dowladda Axmed Silaanyo, inta ugu badan bartamaha lagaga tegay. Tusaale ahaan, waddada Ceerigaabo markii Muuse Biixi la wareegay kala barh bay ahayd. Qofka dhammaystiray ee arrintaa gabagabeeyey wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Markaa buugga xisbiga Kulmiye qofkii akhriyay garanaya wax allaaliya wixii manifesta ku qornaa dhammaantood may wada hirgelin. Qofka dhammaystiray ee arrintaa duuduub ku dhiibay ee arrintaa gabagabeeyey wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu xasuustaa inuu hirgeliyey nidaamkii markaa qabyada ahaa, maalgashigii ugu weynaa Somaliland, DP World. Heshiiskaa inkastoo Axmed Silaanyo galay, ciddii ugu weynaa hirgelisay ee dhidibada u aastay wuxuu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la yidhahdaa Somaliland 7dii sano uu madaxweynaha ka ahaa Xilliyadii ugu adkeyd bay ahayd ee cadowga ugu badan Somaliland soo weeraray. Haddaanu waqtigaa isagu ahayn, Somalilandba inaanay jirteen. Ya marka la eego dagaalada lagu soo qaaday iyo xoogaga lagula horyimi, cid kale kamay baxdeen baa la yahdaa marka la eegayo dadka siyaasadda oo dorosaya. Markaa Muuse Biixi Cabdi isaguna wuxuu sumad ku leeyahay oo kale, wuxuu ahaa madaxweynihii qabtay doorasho isku sidkan. Hal qashar kama dhicin Muuse Biixi doorasho uu qabtay, qof kuma dhiman, qof iska daaya xitaa qof kuma dhaawacmin, dakhar ma gaadhin. Waxaa madaxweynihii laba doorasho is saaran qabtay ee golo deegaan iyo baarlaman ee aan deere deere ku hirdiyin. Waxaa madaxweynihii doorashada madaxtooyada ku wareejiyey ee munaaqibiintiisu markay codkiis tirisay iyadaan la gaadhin yidhi madaxweynaha xilka igala wareeg. Marka dimuqraadiyadda marka la eego qaabka doorashooyinku u qabtay, xaggaa Riyaale isagaaba kaga dheereynaya, kaga horeynaya. Marka madaxweyne kastoo Somaliland soo maray iyo madax kastoo Somaliland soo martay waxay leedahay taariikh. Way jiraan daldaloolo iyo waxyaabo la hilmaamay iyo ilduufyo, laakiin overall marka la eegayo performancega guud ama waxqabadka madaxweyne kastaaba waqtigiisi waa ku ammaanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.